Kale qali layo bari sida tahay kugu qaato.
Waa maalinteen inoogu dambeysay ee
Mombasa.
Reer Mombasa ayaa halkan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida qurux badan ee inoogu soo dhaweeyeen Mombasa. Aad iyo aad ayaan ugu wada helnay dhammaanteena. Qorshaheen 4 bir ayuu ahaa oo wuxuu noqday inaan joogno 12 maalmood.
12 maalmood joognaa.
Mala dareemi wallahi beema 12 maalmood oo wallahi beema waxaa isku wada raacnay in la dareemin 12 maalmood inaan joogno iyo in kale. Anyways, dhammaantiin waa mahadsantihiin sida qurux badan ee aad inoogu soo dhaweyseen yani deegaankiina ama meesha aan marti idinku ahayn ee Mombasa. Waan ku faraxsanahay inaan isbaranay, oo waan ku faraxsanahay team 27 Mombasa aan bartay, oo waan ku faraxsanahay walaalo badan ee qalbiyada naga jeclaa inaan is aragnay. Waxaan ka xumahay.
Maxaa ka xun tahay?
Mshiya inaan ka tageen. Maida 12 maalmood ee Mombasa aad ku qaadatay, tobankiiba meeqa ayaa siinaysaa?
Horta 12 maalmood inaad joogo adila ii sheegaysid maba dareeminbo. 3 maalin inaad joogo camal ay ila tahay. 10 over 10. Maba laga sheekey karo Mombasa mise wax kale. Xamara isoo xasuusta, wallaahi waa ka helay, saa'idaa uga helay.
10 of 10 meeqa ayaad siinaysaa Mombasa?
Idi sheegta ma aragtay, adile noo sheeg inaa waxa joogno 12 maalin. Xasuus iyo ma u hayninbo, siiba guriga markaa soo degnay iyo Mombasa qaybta Diani. Bismillah, ana tii hurdaya dadka ii fadhisay, so waxaa siinaa 10 of 10.
Mrs Canada, adigana?
Wallaahi ubilaa talaa, Mombasa aad iyo aad aa ugu helo. Waa ku nastay.
Waa dhaarat xitaa si lagu aamino.
Waa ku nastaa ku dhahay, bismillaah, malay sheekeyn karo wixii Mombasa raaxa loo dhahay qabtaa. Haddana inaa wallaahi 12 beri aa joogo ma u maleeya, ilaa hadda ma aaminsani inaa ka tagaa xataa ma rabin. Waa nii xiisi doonaa reer Mombasa raaxa. So waxaa siinaa 10 over 10, malay sheekeyn karo Mombasa raaxa iyo wili gurigan quruxda badan.
Aye. Okay, Kuku, adigana 10 of 10 meeqaa siinaya Kuku 12 maalmood ayaa Mombasa ku qaadatay?
12-ka maalmood adile kaa maqlo, yani 12 maalmood inaad joog dhan ma u malaynaynin. Horta Mombasa, Diani, waxa dhan way shidan yihiin, qurux wax ma laga qaban karo. Marka ani waa ka helay, waxaa siiye 10 of 10 aa siiyey.
Aabay,
Qasrigan quruxda badan inaa ka tagayo ilaa hadda ma aaminsanay ani.
Mombasa ma ka tagaysaa mise qasriga?
Mombasa iyo qasrigaas quruxda badan, swimming poolkaas soo baxa waa iska gele, waa seexane, cuntaa cune, laa ilaaha illa Allah, ma noloshan oo kale. Ma heli karo be.
Cuntada cunaysa waa lagu sii diyaarinaa dhe haddana.
Ya waa ii diyaarsatay, iyadoo diyaarsan warshaaxa intaa layuu keenaayo, markaasaa ku caba. Ani anaa waxaa isku malaynaya boos boos, wallahi boosaa isku malaynaya. Insha Allah reer Mombasa waa idin xiisi doonaa.
Run ahaantii ani ahaan meeshaan waa ka helay.
Meesha intee waay?
Bambaaso waa ka helay. Meel aad iyo aad u qurux badan waaye, meel dalxiis eh waaye, meel deegaan ku fiican waaye, dadkeeda, deegaankeeda, jawigeeda 10 over 10 aan siinaa ani.
Saa aragteenba oo qof walba uu ku qiimeeyey in Mombasa 10 ka badan ay u qalanto. Qiimeyntadan ayaan halkan ka bixin doonaa oo Mombasa waxaan siin doonaa 10 of 10. Aabay aaba, been ma ah, waxba ma laga qaban karo, especially 6 maalmoodka ugu dambeeya ee aan gurigaan ku qaadanayno oo ku yaala Diani Beach ayaa waktiga nagu sii lumiyey. Micnaha gurigaan waana sii jeclaysiiyey in aan Mombasa aan sii joogno. Sababtan wax kale ma ahane, bilaa dhib waayo. Cuntada waa lagu diyaarinaa oo hee wax kasta waa lagu diyaarinaa, keliya boorsadaada le imaan waayo. Quraac, qado, casho, nooc ka nooc ayaa lagu samayn doonaa oo chef ayaa jooga oo guriga nala joogay oo seexanaybo. Anyways, gurigan quruxda badan haddii aad u baahan tahay oo haddii Mombasa aa imaanaysid, khaasatan xeebta ugu qurux badan Diani Beach, haddaa imaadid gurigan informationkiisa waxaa keliysaa dhanka description. Waxaa aaminsanahay gurigan la-aantiisa inaan Mombasa aan sii joogi lahayn oo la wada caajis lahaa. Waxaa kaloo xushmad mudan aabay aabay Qushi Motors oo ka mid ah iyagana tiimkii igu soo dhaweeyey Mombasa. Mombasa anybody waa igu soo dhaweeyey oo qof walba waa igu soo dhaweeyey, haddii ahaa lahayn shacab, haddii ahaa lahayn mas-uuliyiin, haddii ahaa lahayn company iyo haddii ahaa lahaayeen ajaanibta. Qushi Motors, Instagramkood, TikTokood iyo welibana websitekood. Haddii aa u baahan tahay inaad gaari aad ka iibsatid, Waa ka iibsan kartaa. Waa company oo muddo shaqaynaya, experience u leh ganacsiga gaariga. Calaa kulli xaal, gaariga ayaa sii kori doonaa oo waxaa sii aadi doonaa dhankaas iyo welibana tareenka si aan Nairobi aan u aado. Oo let's go.
Mombasa raaxa. Ana ahaan marka iska hadlo, meeshaan 10 of 10 waxaan siinaa. Weliba haddaa la heli karo 10 of 10 plus, haddii la heli karo, yani ka badan 10 10 ay siin tane. 10 10 everywhere, weatherka, cuntada, jawiga, quiet inay tahay, buuq la'aan, no stress.
Haye.
10 10.
Oo ku raaxaysatay?
Waa ku raaxaysta.
Wow.
Yeah.
Waa idin xiisi doonaa dhammaan reer Mombasa.
Reer Mombasa, waa idin xiisi doonaa.
Bye bye Mombasa, see you again.
Waxaa meesha tareenka igu sugayay, maasha Allah, gabdhahan oo welibana gift ii keenay. Waa mahadsantihiin oo hee way isugu tinoyin. Thank you guys.
Aad aad oo kuu soo dhawaynaynaa, waana kusii sagootinaynaa. Magaaladeena noogu imaato, waa inaa fadhiga kaa kacna anagana, ma fahantay?
Sax.
Haddana waa naga sii tegaysaa. Insha Allah inaa isla sii joogno muddo dheer aan jeclaan lahayn, laakiin dhib ma laha. Insha Allah meeshaad aadaysid Ilaahay waxaan kugu baryanaa inaa nabad ku tagtid.
Aamiin.
Haddee kusoo dhawow, tiimkaaga meel walba waa ka helaysaa, ma fahantay?
Mahadsanid walaashay.
Ha, feel at home, feel at home.
Thank you abay, thank you.
Hayo walaal macaan.
Waa mahadsantihiin, soo dhawaad.
Okay, walaalkay.
Insha Allah safar saama ilaa adduunk mar kale na kulmay.
Insha Allah, insha Allah.
Maanta aragne.
Maxaa dhahay Asad eh?
Asad oo TV ka daawi jiray. Aa maanta aragne.
Hay salaam shidane.
Bismillah, aad u
Dolcadayntaadaan ka helo inaan kugu heesto iska ogo. So sit down on it, ah, igu hale, ah, ka shaqeeya farxadaado, yeah, kale qali layo bari.
Waa marka u dambeysay ee aan ismacsalaamaynayno reer Mombasa, oo waxaa garbeyga taagan dadka shalay igu soo dhaweeyey halkan oo haddana isagootinayo. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale tiimkan waxay samaysteen channel oo waxay rabaan inay na bedelaan ama futureka inay na bedelaan, challenge qurux badan halkan ay kusoo bandhigaan. YouTube-kooda dhanka commentiga keliya. Waxaan rajeynaya inaad ku yacdaan oo aad subscribe garaysaan, insha Allah. Thank you idinkana, waa mahadsantihiin saa ii soo dhaweyseen, insha Allah. Bye bye, insha Allah. Thank you, thank you. Bye.
So sit down on it, ah, igu hale, ah, ka shaqeeya farxadaado, yeah, kale qali layo bari.
Waxaan la joogaa Wasiir Maxamed Cusmaan, waa wasiirka dalxiiska iyo ganacsiga oo halkan igu soo dhaweeyey oo halkan igu soo gootinayo. Wasiir, thank you for everything. And I appreciate you.
Thank you, thank you, Asad. I really appreciate the team. You've made Mombasa live. The one week you were here, it was awesome. We welcome you again. Come to Mombasa once again, and we appreciate you being here. Please feel welcome and appreciate it.
Thank you, sir. Thank you.
Once again, we say come back to Mombasa.
Thank you. Thank you so much.
Thanks a lot.
Thank you.
Thank you.
Okay. Bye bye. Reer Mombasa, mar labaad iyo mar saddexaad thank you aad idin leeyahay. Waa mahadsantihiin sida qurux badan ee noogu soo dhaweyseen. Madin iloowi doono. Walaalo badan oo shaashadahaasi iga arki jira ayaan live ah usoo bartay. Walaalo badan oo qalbiga iga jecel ayaan kulanay. Walaalo badan oo ixtiraam ii hay ayaan kulanay. Intii aan is arki weyna aad iyo aad ugu xumahay, laakiin insha Allah Ilaah mar kale adduunka noo kulmiyo. Markii intaas laga gudbo, baadi ayaa iga maqan. Calaa kulli xaal, waxaa iga dhumay box yar oo ay ku jiraan sideed xaba memory. Box oo sidaan oo kale ah oo sideed xaba memory ku jiraan ayaa iga dhumay. Wuxuuna iga dhumay yani markii aan sameynayay public game ee aan ku sameynayay Lighthouse. Ciddii aragto ama ciddii heeso, insha Allah hanala soo xiriirto oo abaalmarin weyn ayaan siin doonaa qofkii soo helo. So marka insha Allah asxaabta reer Mombasa kuley waa liis yaqaanaa dabcan, xiriiris malweyn doona insha Allah. Qofkii helo oo gacanta ku dhigo insha Allah, ama haayaba ama rabe inuu isoo raadiyo oo ishel weyn oo kale, insha Allah haddii ay heshaan abaalmarin weyn ayaa leedihiin oo baadigaas ayaa iga maqan. Inta ka horeysa waxaa idin leeyahay bye bye Mombasa.
Indhahayga nuurkooda Nairobi wey, mida niyadda ku qoray Nairobi wey, mida naawilay Nairobi wey, Nairobi wey.
Finally, I'm here in Nairobi. Oh my God. Nairobi ayaa imaaday. Waxaan ku soo aadnay xil qaboob uu jiro oo waa nala ku soo dhaweeyey qaboobka. Xilli dambe imaanay xalay waa la kala dhacay oo waa la kala seexday oo sa ujeedaan Armeena goonigiisa ayuu u socdaa, Loosi isagana goonigiisa ayuu u socdaa, gabdhahan goonigooda ay u socdaan oo waa la kala yaacay, ma fahmay? Reer Nairobi waa idin xiisay, especially qofaa ogaa u xiisay oo waa u xiisay halkan. Waxaan u xiisay keliya wax waaye cimilada.
Xiise igaba xiise waa xiise, anna waan u xiisay.
Hay, waa u xiisay, anne waa u xiisay, iigane waan ii xiiseen. Maalmaheeni Nairobi iyo baashaalkeeni ayaa hadda inuu bilaaban doono.
Kamaale way jecel yihiin reer Barmuuda kulligood. Wadani baan nahay, nalkii wadankaan nahay, ubax baan nahay, ubixi wadankaan nahay.
Reer Mombasa, alaabteeda ma ii hesheen? Alaabteeda ma iga hesheen? Wallahi alaab muhiim ayaa iga dhuntay oo shalay intaan safarka ahaa, yacni moodkay waa khaldanaa. Memoryyaashaas muhiim ay yihiin. Haddii ay heshid qof haya og tahay, saa hor idinku sheegba, waa idinka farxin doonaa insha Allah, oo qofkii keen waa ka farxin doonaaye. Haddii aa heshid oo gacantaada usoo galo, waxaad geysaa Cafe Point, kadibna waxaad u tagtaa yani dadka cashierka joogo si aan ila soo xiriiraan, ay isoo wacaan oo ay dhahaan alaabtaada waxaa keeneen heblaay ama heblo a keeneen. Kadibna insha Allah meesha ayaan ku abaalmarin doonaa oo waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaa ii raadisaan alaabtan, oo mas-uuliyad ayaa idinka saaran. Reer Mombasa, mas-uuliyada idin saaran insha Allah, noo raadiya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Dolcadayntaadaan ka helo inaan kugu heesto iska ogo. So sit down on it, ah, igu hale, ah, ka shaqeeya farxadaado. Yeah, kale qali layo bari sida tahay kugu qaato.